Commentiga wax kale haga soo dhaafina. Xasanow inkaari kugu, Xasan soo inkaara, Xasan soo inkaara jajo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ani safar u socday, weli aabbahay oo dhinta tacsiya u socday. In maxaa dhihi markaa airportka soo galnay 2 saac oo subaxnimo soo galnay airportka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in naxalnibe, waana ka xunna. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbahay dhintaa u socdaa maanta. Waxaa dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysa qalad waaye, waana ka xunnahay inuu maanta aabbahay dhinta.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maanta waxaan ku tusayaa Xasan Sheekh Maxamuud nacaybka uu qabo dadka dowladda Jubbaland iyo dadka deegaanada Jubbooyinka ku nool. Dadkani waa dad shacab ah, waxa ay ku xayiran yihiin magaalada Kismaayo. Saaka dowladda Soomaaliya fadhiidka ay magaalada Muqdisho ka arrimisa ee shalay maleeshiyaadka u soo dirtay deegaanada Gedo ee rabay inay shaqaaqo halkaa ka geystaan, in ay shacabkii Soomaaliyeed saa ula dhaqmayso dowladda Soomaaliya, ma dowlad baa mise waa dowlad argagixiso mise waa dowlad dadkeeda danaynaysa? Shacab Soomaaliyeed oo birmageeda ah oo dabcan qaar ay u socdeen safaro, qaar waayeel ah, qaar aan kaadida ceshan karin. Maanta muuqaal TV-ga Jubbaland uu soo bandhigay waad yaabaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta ma Xasankaan ogeyn baa mise waa Xasan Manexe? Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Manexe weeye ama Xasan argagixiso. Waxay hadda baraha bulshada haystaa hees uu soo qaaday Sharma Boy baa looga wada falcelinaya. Hawiye waxay leeyihin unugaa iskale ari madaxweynaheena la soo caayay, ari madaxweynaheena lagu soo aflagaadeeyey. Shalay waad ogeydeen ciidamo fara badan ayaa ku dhintay gobolka yacni Gadow, gaar ahaan Doolow iyo Baardheere iyo Garbahaareyba dhibaataa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu dhexda ka taagan yahay fashil siyaasadeed, fashil dhan kasta ah, fashil ay nooc ah. Xasan Madherga iyo asxaabtiisu horta ma dad islaama lagu sheegi karaa mise dadka gaalada xataa ka dambi badan? Muuqaalo waxaan ku hayaa dad shacab ah oo birmageyda ah oo Kismaayo lagu xayiray. Kismaayo, Doolow, dhammaan waa la xayiray. Dhammaan waxaa lagu xayiray Kismaayo, waa lagu xayiray Doolow, waa lagu xayiray. Yacni deegaanada dowladda Jubbaland oo dhan dowladda Soomaaliya waxa ay saartay cunaqabatayn. Yacni I don't know wax ka khaldan, anigu waa yaabanahay. Yacni bal sababta loo saarayo cunaqabataynta bal ii sheega, anigu ilaahay hadda waa fahmi lahay. Tan kale jirta waxa ay tahay dowladda Jubbaland, yacni sababta cunaqabataynta loo saarayo, sababta dadka shacabka inkaarta looga galabsanayo, sababta bal yaa ii sheegi kara? I don't know wax ka khaldan dowladda Soomaaliya. Yacni in ay shacabkeedii maanta ay ula dhaqanto sida argagixisada arxanlaawayaasha kuwa ka daran, taasaan garan la'ay. Yacni bal dowladda Soomaaliya in ay shacabkeedii ula dhaqanto nooca ugu xun ee qof bili-aadana loola dhaqmo, taasaaba khalad ah. Yacni sababtan hadda aan sheegayo, TV-ga dowladda Jubbaland warbixin uu soo bandhigay haddaad daawatid, caloolxumada caloolxumaa ku qabanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka Jubbooyinka uu ka neceb yahay argagixisada shayaadiinta koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya halista gelisay. Waad yaabaysaa warbixintan haddaad aragtid ama caloolxumaa ku dili doonta. Yacni ma malaysan kartid warbixintan maanta TV-ga Jubbaland uu soo bandhigay, dad shacab ah oo masaakiin ah oo garoonka dhexdooda ka ooyaya oo laleeyahay iska noqda, meelaad aadaan ma haysaan, iska noqda, iska noqda. Xasan Sheekh Maxamuud horta ma qof islaama lagu tilmaami karaa mise qof nooc kala? Bal muuqaalka kusoo dhawaada aanan tuse. Walle iyo bilaa haddaad muuqaalkan aragtaan caloolxumaa ina qabanaysa. Beenna kuma sheegaya. Maanta aynu dadkaas shacabka ah ee halkaa ku dhibaataysan aynu cadaalad u raadino, ilmaadeerayaalo.
Aabbahay dhintaa u socdaa maanta. Waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waay, waana ka xunnahay inuu maanta aabbahay dhinta.
Annagoo inta ayada isticmaalayno baa haddana gaadiidkii inta nagala xayiray baa halkaa go'doon ku nahay.
Odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah, isbitaaladii Kismaayona waxba looga qaban waayey, dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidkii aan soo goosannay, yaa wax airportka aan nimaanayba waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degaysa ma jirto.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Kaasi oo maanta wax duulimaada aysan imaan, islamarkaana aysan ka kacin, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay si rasmi u joojiyeen duulimaadyadii diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, Doolow, Doobley, Baar Dheere iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan Jubbaland. Halkan markii aan nimid waxaan kula kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada, ku dhowaad dad kor u dhaafaya 150 oo maanta markaas ku qornaa in ay raacaan duulimaadyadii halkan ka bixi lahaa ee aadi lahaa Muqdisho. Waxyaabaha la yaab kale ee dadkaasi aan ku arkay waxaa ka mid ah dad dhaawac ah oo aad u xanuunsanaya, kuwo waayeello ah oo bukaanno ah, haween carruur sita iyo sidoo kale dhalinyaro markaasi sheegay inay yihiin arday wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho oo qaarkood maalinta berri ah ka qaybgeli lahaa munaasabada waaweyn oo ugu dabaaldegayaan dhammaystirka sanad dugsiyeedkii ama sanad waxbarashadeedkii ay soo wadeen. Qaar ka mid ah dadkii halkan aan kula kulannay oo bukaana isugu jira iyo sidoo kale haween iyo carruur ayaan mikrofoonka la dhex marnay, waxayna sheegeen in nasiib darro ay tahay in maanta halkan aysan ka dhoofin, islamarkaana aysan gaarin qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxay si weyn u dhaliileen hoggaanka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo ay sheegeen inay ku takrifalayaan awoodihii sharci ahaan dastuurku u oggolaa. Waxayna sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo duulimaadyada kala duwan ee tegaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka waa Jubbaland, Doolow oo ah magaalo istaraatiiji ah, Garbaharey, Baar Dheere iyo magaalada Doobley oo iyaduna ah magaalo muhiima oo ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya. Hadalladoodii waxaa ka mid ah sida.
Niman yahow, annaga halkii saac iyo barkii baan aeroboortka soo galnay. Anigoo ninkaas jaban oo biixida ka jabanaa nahay. Kismaayo 4 beri baan dhex yaallay. Nimankii halkaa joogay Kismaayo waxay yidhaahdeen shala waxba kama qaban karna gacantaan, gacanta waa barartay wakaa. Xuquuqda bini'aadanka in lagu ciyaarana maaha. Haddana waxaan maraynaa 6 saaca maalmeed. Cid kharashka naga bixinaysa ma leh, cid wax noo qabanayso dawladda annagana saaciidaynaysana ma leh. Jeebkanaga iyo waxaan isticmaalaynaa annaga nafsadanada iyo lafaha annaga. Annagoo inta ayada isticmaalayno baa haddana gaadiidkii inta nagala xayiray baa halkaa go'doon ku nahay. Arrintaas marka inayna qabato waa ka xunnahay, waxna qaban karana ma ahan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in gaadiidka naloo fasaxo oo annaga nafsadanada aanan la dayicin.
Garoonka saaka waxaa soo galanay 1 saac iyo bar subaxnimo. Haa, waxaan rabnay, aniga shil gaari baan galay Kismaayo, waxba la ii qaban waaye. Marka Xamar baan rabnay inaan diyaarado raaco si xagga aan daawo ugu doonto. Kismaayo waxay dhaheen waxba laga qaban, macnaha kaama qaban kareen, ma garata? Haa, marka Xamar baan rabnay inaan daawo u doonto. Ilaa saaka ilaa hadda meel airportka fadhinaa, waxaan imana.
Markii garoonka saaka hal saac baraa soo gasheen, hadda waa saacadu ay tahay 5 iyo maxaa lagu sheegay?
Waxaa la ii sheegay diyaarada inaysan jirin maanta, ma garata? Oka marka waa anna tabcaan baan ahay, kaadada xataa silaca iga socotaa, tabcaan baan, ma garata? Beri 4 beri wey gaarigaa igu dhacay, anoo laamiga taagan gaari baa igu dhacay, ma garata? 4 beri asaan ahay, afartaa beri isbitaallada Kismaayo o dhan waa ku wareegay, ma garata? Waxay dhaheen raajaa la saaray, iskan waa la mariyey, waxay dhaheen waxba kaama qaban maxaa.
Joognaa garoonka Kismaayo. Waxaan ka mid nahay raggaa dadkaas maaragtay shacabka ah ee sugayay inay maaragtay ka dhoofaan garoonka. Waxaan nimay garoonka 12-kii saac oo subaxnimo. Gaar ahaan anigu waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah. Isbitaaladii Kismaayona waxba looga qaban waayey, dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidkii aan soo goosannay, yaa wax airboortka aan nimaanay baa waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degaysa ma jirto, maxaa yeelay waa la xayiray, xayiraad baa la saaray, maamulka maaragtay Muqdisho ayaa xayiray. Marka taas annagu dhibaatay nagu tahay. Waxaan nahay dad shaciba, waxa aan ka warhaynin, dad masaakiina oo islaama. Waxaan xaquuq u leenahay maaragtay inaanu maaragtay amnigeennana la sugo, maaragtay baahideenna maaragtay kalena maaragtay wax laga qabto. Taasaan xaq u lahayn, in naloo gurmanaan lahayn maahe.
In anagii maaragtay oo is maaragtay isxilqaanay oo dadaalkeenna wadanno oo danteenna oobsanayna, in maaragtay caqabadna lagu noqdo oo maaragtay dadkii xanuunsanaa ee dhaawaca ahaa ee maaragtay ee waayeelada ahaa in maaragtay xaqooda lagu tunto, taas islaamnimo maaha. Dadku waa dad islaama, nin walbana wuxuu mas-uul ka yahay oo maaragtay mas-uul ah dadkaasuu mas-uuliyaddaasayta maaragtay u hayaa. Haddii dadkii maaragtay uu fiirin waayo oo arrimo kale oo maaragtay annaga aanan ogeyn oo laisku haysto ee maaragtay dadkii loo baabi'iyo, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay dadka inta joogo mas-uuliyiinta iyo kuwa xagga joogaba in maaragtay loo turo dadka maaragtay aakhiradeedana ay ilaashadaan. Berrita su-aal baa iman doonta. Maanta haddii maaragtay dadka laga xoog badan yahay oo wixii doono lagu samayn karo, berri maalin baa la isqaban doonaa, la is-su'aali doonaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ani safaraa u socday, weli aabbahay oo dhinta tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa elboorka soo galne 2 saac oo subaxnimaan soo galnay elboorka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in maxalnibe, waana ka xunna. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbahay dhintaa u socdaa maanta, waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysa qalad waaye, waana ka xunnahay inuu maanta aabbahay dhintay.
Dadweynahan ka mid nahay. Saaka waxaan usoo baxnay inaan baxno, aan Xamar ka degno. Dad xanuunsana meeshaan jooga aan wadnaa. Haddana waa weyne 5 saac markay taariiri wax jira ma jiraan. Ilaa haddana waa laana diyaarad inaan siyaasad noola galo anagoo shacbi masaakiin ah. Ilaa raalka ma aha, mana sugaynin.
Intaa kadib waxaan la kulannay.
Okay, intaasaan ku joojinaya. Waayahay Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, shacabkani ma Axmed Madooba? Bal ii sheeg adigu, bal yaa ka jawaabi karaa shacabkan masaakiinta ah ee birmageedyada ah ee qaar ay xanuunsanayaan, qaar ay kaadida ceshan kari la'yihiin, qaar ay waayeel yihiin, qaar aabbahood u geeriyooda aas rabaan inay ka qayb galaan? Ma Axmed Madooba? Anuu garan waaye. Shacabkan Soomaaliyeed ma Axmed Madoobaad ka dhex aragta? Inkaari kugu dhacday Xasanow. Xasanow, bal shacabkan Soomaaliyeed ma Axmed Madooba? Bal waxaad ii sheegtaa shacabkanaad maanta garoonka ku xayirtay ee degmada Kismaayo ma Axmed Madooba? Anigu waxaan la yaabanahay, war waxaani ma dowladba mise waa maleeshiyaad weeye? Dowlad Muqdisho kama jirto, dowlad la'aan baa dhaanta. Maleeshiyaa isku tegey, weliba argagixiso, weliba qabiil ahaan ummadda ku nacay. War reer Kismaayow, hal mid baa inii sheegaya: qofkii gaari qaadan kara, qofkii meel kale ka dhoofi kara, meelihiina kale ka dhoofa. Dowladdii Soomaaliya waad aragtaan in cunaqabatayn heer caalamiya ay ku soo rogtay dhammaan Gado iyo Jubbaland oo dhan, waxayna target ka dhiganayaan, target waxay ka dhiganayaan in dowlad shacabka Jubbooyinka ku nool iyo dowladda Jubbaland ayay u dan leeyihiin. Waxani waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hawsha ka dambeeya. Haddaba waa Xasankii 2019 Axmed Leef leefayey ayaa arrinka ka dambeeya. Bal maanta qofkii Facebook ama YouTube iga daawanayow, shacabkaa Soomaaliyeed aakhiro, Xasanow, aakhiro marka Ilaahay la hortaagan yahay oo la qaawan yahay, wallaahi shacabkaad kitaabka ugu dhaaratay waa kuwan. Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Culusow, shacabkaad u dhaaratay waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan. Kuwaad kitaabka u martay aad tiri waa igu bilaahi, waa igu tallaahay, kuwaad u dhaaratay waa kuwan, waa kuwanaad maanta garoonka ku xayirtay. Waa waayeel. Qaar waxay rabaan aas inay ka qayb galaan, qaar inay caafimaadkooda ka taxadaraan, dhakhaatiir aadaan, qaar baan saxarada ceshan karin, qaar bay kaadidu soo dhaafaysa. Adna halkaasaa dhoosha ka qaslaysa. Xasan, xiniyaha la ku qabay, xiniyaha la ku qabay. Walle war dalkeena Soomaaliya dowlad kama jirto. Run ma rabtaan? Dowlad kama jirtee, nin walow goofkaaga xiro. Hadalkii uu dhahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana hadda soo baxay: nin walowba goofkaaga xiro, nin walowba gurigaaga xiro, because Xasan dastuurkii waa laalay, unugaa iskale u dhahay. Caasimadii waad aragtaa waxaa ka socda, unugaa iskale. Hadda tusaale ahaan Sharma Boy baa Hawiye oo dhan ka qaylinaya, Hawiye yar iyo weyn, Sheekh iyo Shariif, Sharma Boy bay ka qaylinayaan. Ari madaxweynihii buu caayay, ari madaxweynaheeni la soo caayay, ari madaxweyneheeni nacaaladii inagu dhacday. Muqdisho unugaa iskale haddaad leedahay badda kula dhacday, Muqdisho baa annagaa rabnaa. War Muqdisho yaa u soo socda? Shacabka masaakiinta ah ee birmageydada ah saad ula dhaqantay Xasanow, aakhiro wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu weydiinayaa. Ama ifkaa lagaaga jaraya ama Ilaahay baa aakhiro kaa jaray. Kolley Xasanow, diinna ma lihid, iimaanna ma lihid, waan ognahay. Diinna ma lihid, iimaanna ma lihid, munaafaq munaafaq dhalay baa tahay.
Maanta oo kale Soomaalinimo iska daayay. Reer Jubbaland ma tahay? Reer Jubbaland haddaa tahay, Ilaahay baan kugu dhaarashay, Ilaahay baan kugu dhaarashay, soo raac dowladdaada oo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan baa noo madaxweynaha. Soomaalinimo ma jirto, dowlad Soomaaliya ka jirta ma jirto. Axmed baa madaxweynaha Soomaaliya ah. Ogtasanaada qof walooba ku soo ama kusoo toos, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe baa madaxweynaha Soomaaliya maanta ah. Yacni waa ninkaas shacabkiisa u turaya, shacabkii Kismaayo daryeelayay ee dowladda Soomaaliya ay diyaaradihii ka xiratay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, Xasanow, xiniyaha laku qabay, xiniyaha laku qabay. Shacabkaagii saad ula dhaqmaysid, xataa kooxaha khawaarijta argagixisada saa ulama dhaqmaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Xasan hayna dhaafiya. Ilmaadeerayaalow, commentiga wax kale haga soo dhaafina. Xasanow inkaaray kugu, Xasan soo inkaara, Xasan soo inkaara. Jaw.